Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a Midowga Yurub oo soo saaray digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ka arrinsanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya, madaxweynihii maxkamadda caalamiga Cabdulqawi Axmed oo xilkii laga qaaday iyo sababta. Qodobada kaleete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Midowda Yurub oo ku baaqay in Eritrea ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Februaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno. Ururka Midowda Yurub ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo muranka ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Midowda Yurub ayaa marka hore ka digay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka oo uu weli ka taagan yahay muran xoogan, iyada oona lagu kala kacay ama lagu kala tegay wadahadaladii socday ee Dhuusamareeb lagu qabtay. Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ururka Midowda Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay heshiis rasmi ah ka gaaraan khilaafka ka jira dalka, isaga oo tilmaamay haddii uu sii socdo khilaafkan inuu halis ku keenayo xasiloonida Soomaaliya. Wax kasta oo isbarbar socda ama qayb ka ah howlaha loo xilsaara hay-adaha doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dib u dhac xoog leh, ayuu yidhi Josep Borrell. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya doorashada in ay xal u raadiyaan ismariwaaga u dhexeeya si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli beesha caalamka ay wado dadaalkeeda ku aadan doorashada 2021-ka, waxaana socdo qorshe la isugu keenaya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale si looga wada hadlo doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta uu kulan ka yeesho xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka AFP oo soo xigatay ilawareedyo diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu si sharci darro ah ku hayo xilka. Shir ay albaabadu u xiran yihiin oo ay golaha ammaanka maanta yeelanayaan ama ay ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya ayaa waxaa ka codsaday dowladda Britain oo bishan hogaaminaysa golaha, sida ay ilawareedyadu sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Isniintii wajahay xasarad dhinaca hoggaanka ah kadib markii uu ka dhammaaday wakhtigii xilka loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay inaysan dowladda aqoonsaneyn wixii ka dambeeya 8-da bisha Febraayo. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku yidhi: "Weli waxaa jirta fursad ay hogaamiyaasha Soomaaliya isugu imaan karaan wadahadal si ay u helaan xal ku aadan khilaaf ka taagan iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen." Dhowr shir oo ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadeen ayaa ku dhammaaday iyagoo aan xal rasmiga ka gaadhin arrimaha doorashada, inkastoo shir ay yeesheen bishii Sebteembar dhinacyada ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isku shaandhayn cusub waxa uu ku sameeyey golaha wasiirada. Waxa uu xilka wasiirka maaliyadda u magacaabay Jibriil Ibraahim oo ahaa hogaamiyaha kooxda fallaagada ee gobolka Daafuur oo lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda iyo Sinaanta. Xamduug ayaa isku shaandhaynta xukuumaddiisa ku shaaciyey shir jaraa'id oo uu qabtay 8-dii bishan Febraayo. Tallaabadan wax looga bedelay xukuumadda waxa ay ku salaysan tahay tirakoob siyaasadeed. Ujeeddada ugu weyn waa in dalka laga badbaadiyo burbur labaad, ayuu yidhi Xamdook. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in dowladda cusub ay u hoggaansami doonto mabaadi'dii saldhigga u ahaa kacdoonkii bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii, wuxuuna qiray horumaradii ay samaysay xukuumaddii hore. Guulaha ugu waaweyn ee dowladda ay soo hoysay ayuu ku sheegay inay ka mid tahay in Suudaan laga saaray liiska wadamada maalgeliya argagixisada, sida uu qoray bogga wararka Suudaan Akhbaar. Jibriil Ibraahim wuxuu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda iyo takhasus cilmiga dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda Meiji ee magaalada Tokyo sanadkii 1987-dii. Sidoo kale wuxuu bare iyo ku-xigeenka madaxa dhaqaalaha ka ahaa jaamacadda Imaam Moxamed Ibnu Sacuud Islaamig ee dalka Sacuudiga intii u dhexaysay 1987-dii ilaa 1992-dii, sida lagu qoray boggaasi. Golaha wasiirada cusub oo ka kooban 25 xubnood waxaa ku jira wasiire ka tirsan xisbiga Kacaanka Suudaan ee magaciisa loo soo gaabiya SRF, kaasoo ka kooban isbahaysi ay ku midoobeen.
Kooxaha hubaysan ee saxiixay heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay gaadheen iyaga iyo dowladda Suudaanta Koonfureed. Golaha Midowda Yurub ayaa xoojiyey baaqii dowladda Maraykanka ee ku aadanaa in ciidamada dalka Eritrea ay ka baxaan gobolka Tigreega ee ka tirsan wadanka dariska la ah Itoobiya. War ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in joogitaanka militariga Eritrea uu sii horinayo colaada ka taagan gobolka Tigreega. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea labaduba waxa ay horay u beeniyeen eedeymaha la xiriira in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, laakiin inkiraadooda waxa ay mararka qaar iskhilaafayeen hadalla ay jeedinayeen saraakiil ka tirsan isla dowladda Itoobiya. Bayaanka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in goluhu uu aada uga walaacsan yahay musiibada bani-aadamnimo ee ka taagan gobolka Tigreega, waxayna dowladda Itoobiya ku beeriyeen in ay si aan xadidnayn ay u fasaxdo howlaha gurmadka bani-aadamnimo, sidoo kalena ay ilaaliso dadka rayidkaha iyo qaxootiga. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Meskel, oo ka jawaabaya warka ka soo baxay golaha reer Yurub, ayaa hadalkooda ku tilmaamay wax laga naxo marka la eego qodobada asaasiga u ah. Dhinaca kale, hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee NRC ee laga leeyahay Norway ayaa sheegtay in la gubay dhismayaal iyo xarumo ay ugu tala gashay inay ku bixiso gargaarka bani-aadamnimo. Hay-adda ayaa sheegtay in sawiro uu qaaday qalabka satellite-ka ay muujinayaan in waxyeeladaasi ay dhacday intii u dhexaysay 5-tii ilaa 8-dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, xilligaasi oo ah in ka badan 2 bilood kadib markii ay dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday inay guul ka gaartay dagaalka, ayna si buuxda gacanta ugu dhigtay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Laba xero oo dhibaatooyin la gaarsiiyey waxa ay hoy u ahaayeen in ka badan 20,000 oo qaxooti reer Eritrea ah, haddana ma tagi karaan kooxaha gurmadka. La'aanta dowladda Itoobiya u qaabilsan qaxootiga ayaa horey u sheegtay toogashooyin meelaha qaar lagu bartilmaameysaday iyo weliba haraadiga xoogga TPLF oo geysanaya weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay adkeeyeen in ay gaaraan laba xero. Bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu gobolka Tigreega ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa xisbiga TPLF. Adeegyadii bulshada ayaa si tartiib tartiib ah dib ugu soo noqonaya gobolka. Shirkadda isgaarsiinta ee gobolkaasi ee Ethiopian Telecom ayaa sheegtay inay dib u soo celisay adeegyadii teleefanada gacanta iyo kuwa guryaha in ka badan 300 oo meelood. Dhanka kale, 25 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa loo fasaxay inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, halka 60 kale oo shaqaalaha gargaarka ay sugayaan ogolaanshaha dowladda. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqana, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa loo doortay garsoore John Donoghue oo u dhalatay dalka Maraykanka, halka ku-xigeenkeedana loo doortay garsoore Kirill oo u dhashay dalka Ruushka. Garsoore John ayaa xubin ka ahayd maxkamadda ICJ tan iyo bishii Sebtembar ee 2010-kii, halka garsoore Kirill uu maxkamadda ku soo biiray sanadkii 2005-tii. Garsoore Cabdiqawi oo ahaa nin Soomaaliyeed ayaa laga qaaday madaxii ugu sarreeyey ee maxkamadda. Garsoorahan caanka ah ee Soomaaliyeed, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa horey u ahaa madaxweynaha maxkamadda ICJ, balse iminka markii uu muddaxileedkiisa dhammaystay ayaa la bedelay. Cabdulqawi Axmed ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Cabdulqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ hayay tan iyo sanadkii 2018-kii. Cabdulqawi ayaa horey waxa uu la taliyay dhanka sharciga uga soo noqday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxa uu horey wax ugu soo bartay dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale bara jaamacadeed ka noqday Jaamacadda Ummadda. Cabdulqawi iyo kiiska badda. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaasha qaadaya kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mar ay BBC da wax ka weydiisay in qaadida kiiskaasi ay saameyn ku yeelanayso maadaama ay dhalashadiisa Soomaali tahay, ayuu sheegay in aysan isku xirnayn dhalashada qofka iyo weliba shaqadiisa garsoorka. Cabdulqawi ayaa waxa uu sheegay in shaqada garsoorka iyo dhalashada aysan shaqo isku lahayn. Waxa uu garsooraha intaasi ku daray in shaqada garsoorka ay tahay in kiiska la hor keenay uu si cadaaladaha uga go'aan gaaro, islamarkaana go'aanka uu yahay mid ay gaaraan garsoorayaal kala duwan. Maxkamadda Caalamiga ICJ ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1945-tii. Maxkamadda ayaa waxa uu fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee dalka Netherlands, halkaasi oo kiisaska lagu dhegeysto. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ka kooban 15 garsoore oo 9 sanaba mar lasoo doorto. Luuqadaha rasmiga ee ay maxkamaddu ku hadasho ama ay kiisaska ku qaado ayaa kala ah luuqadaha Ingiriiska iyo weliba Faransiiska.